Ururka caalamiga ah ee CPJ oo u dooda xuquuqda saxafiyiinta adduunka ayaa warbixin ka diyaariyey saxafiyiinta ku xidhan gudaha Somaliland, kuwaasi oo 13-kii bishani la xidhay oo ku beegnayd maalinimadkii Arbacadii ee toddobaadkii hore. Ururka caalamiga ah ee CPJ oo u dooda xuquuqda saxafiyiinta adduunka ayaa warbixin dheer ka qoray xadhigga saxafiyiinta tirada badan ee Somaliland lagu xidhay, waxaana ay ka soo saareen baaqani iyagoo ku sugan Nairobi 15-kii bishan. Haddaba qoraalka ay ku soo bandhigeen warbixinta ayaa sidan u qornaa: Somaliland waa in shuruud la'aan ay ku sii daysaa 13 saxafi oo xidhan tan iyo 13-kii Abril, waana in aan lagu dayin wax dacwad ah oo ka dhan ah. Laba qof oo kale oo la xidhnaa ayaa markii dambe la sii daayey, sida ay sheegtay guddida difaaca saxafiyiinta. Galabnimadii Arbacadii Abriil 13-keedii, shaqaalaha amniga oo ay ku jiraan booliska iyo saraakiisha sirdoonka ayaa xidhay koox ka kooban ugu yaraan sagaal saxafi oo u shaqaynayay toddoba xarumood oo warbaahineed oo gaar loo leeyahay oo maxalli ah iyo laba xarumood oo caalami ah, kuwaasoo tabinayey dagaal dhex maray maxaabiista iyo ilaalada xabsiga ku yaala caasimadda Hargeysa, sida lagu sheegay warbixinno badan oo warbaahintu ka heshay iyo bayaanno ay soo saareen ururada u dooda xuquuqda saxaafadda. Laba ka mid ah saxafiyiinta la xidhay ayaa la sii daayey kadib markii ay saacado yar xabsiga ku jireen, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda iyo bayaan ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka oo ah koox u dooda. Saxafiyiinta la xidhay ayaa qaarkood, sida ay warbaahintu sheegtay, qaba dhaawacyo. Baaqyada iyo fariimaha CPJ ay u dirtay taliyaha booliska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha sirdoonka Maxamed Saleebaan Xasan iyo wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed ayaan laga jawaabin. Hay-adda CPJ ayaan si deg deg ah u helin xogta lagala xidhiidhayo madaxda amniga xabsiga Axmed Cawaale Yuusuf. Hay-adda CPJ ayaa u dirtay su'aalo ay kaga faaloonayaan Facebooka iyo Twitter wasaaradda cadaaladda, warfaafinta iyo arrimaha dibadda.